Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel oo joogta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Rasuul sal alay wasalam maalin maalmaha ka mid asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: "Khuduu junnatakum", war waxaa qaadataan difaaciina qaata, waxaa wax isaga difaaci laheedeen oo wiqaayada marka dagaalka la galaya waxa la xiran jiray qaata. Markaas saxaabada waxay dhaheen: "Amin caduwin xadara yaa rasuul Allah? Ma cadow baa yimid oo na soo weeraray?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Laa, may, walaakin", dhegeysta fiiriya, "walaakin junnatakum min annaar", wixii naarta idinka badbaadin lahaa qaata. Saxaabada marka waxay dhaheen: "Maxay tahay?" Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi, dhegeyst, "Subxaana Allah, quuluu, dhaha, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar." Afar kelima soo maahan? Wuxuu yidhi: "Fainahuna ya'tiina yowma alqiyaama mujanabaat aw mujanibaat." Aakhara waxay imaanayiin qofka way ka hormarayeen, wa mucaqibaat, hortiisa iyo gadaashiisa ayay soconayeen. Intaas keliya ma ahna, wahuna albaaqiyaat asaalixaat, baaqiyaat saalix, camalka wanaagsan, baaqiyaat saalixaat ayay ka mid yihiin. Subxaana Allah walxamdu lilah, afartan kelima hadda ka horna waa kasoo, waa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay waay. Marka naarta maxaa ku difaacaysaa? Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: waxaa qaata waxay wax isugu difaaci lahaadeen. Marka su-aashaas weydiinaysa, naarta ma rabtaa inaa iska difaacdid? Haddii haa tahay, and I think haa waaye, afartan kelima aq dheh, ku celceli. Waa wax fudud oo 30 second kuga qaadanaynin: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Walaalayaal, naarta waxaan ku xijaab isaga xijaabileen aan ku dadaalno, xadiidkan aan sii gudbino, addaalu cala alkhayri ka faacilih, soo khayrka noo wada gaaro. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu naarta naga xijaabo. Baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.